Magacayga waa Mudane Xuseen Axmed Bashiir, wakiilka laga soo doorto deegaanka Liboy ee golaha baarlamaanka hoose Garissa County. Socodkeena maanta wuxuu ku saabsanaa, awalan waxay number one u ahayd in aan xaflad lagu caleemo saarayo chief cusub oo deegaan ku soo kordhay. Positionka ninka hore uu ka baxay, position ninka hore uu ka baxay ayaa chief cusub la qoray. Chiefkaasaan maanta deegaanka u keennay in aan ku soo dhoweyno, wakti badanna aan ka shaqaynaynay, Ilaahay nagu guulaysiiyey in aan maanta deegaanka u keenno, shacabkan uu ugu khidmeeyo sidii la rabay. Taasay ka mid ahayd. Waxay la socdeen mas-uuliyiin fara badan, duqey baa joogeen, chiefaf ka imaadeen deegaanka Dhadhaab baa joogeen, madax kalaa joogtay, guddoomiyaha amniga ku-xigeenka Dhadhaab baa joogay. Waxaan ka wada hadlaynay in chiefka iyo chiefafka ka hooseeyaan iyo kuwa jiiraanka uu la shaqeeyo oo deegaanada jiiraanka ee amni loogu shaqeeyo. Saa awgeed socodka annaga kaasuu muhiimkiisa ahaa. Tan labaad, waad ogtahay maalmahan wax baa soo noqonayay, arrin la dhaho BBI, Building Bridges Initiative la dhaho. Arrintaasoo ay hoggaanka u hayaan Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta iyo Honorable Retire Honorable Raila Amolo Odinga, oo arrintan ayaga furaha u hayaan. Arrintaasoo Kenyaanka buuq badan ka abuurtay oo hadda leeyahay waxaa loo socdaa in cod loo qaado arrintaa. Marka wax badan baan eegaynaa, iskagama dhexdhacayno, in aan akhrino oo waxa ay xambaarsanta aan ogaanaan ku qasbannahay. Ma dhahay hadda waan diidannahay, mana dhahay waan taageersannahay. Diyaarna uma nihin in shacabka reer Gaaris ama shacabka Waqooyi Bari ay bannaanka ka istaagaan dowladda dalka. Waxaan diyaar u nahay wax alla wuxuu shacabka maslaxa inaan raacno, waxaan shacabka maslaxadooda aan ka gaabsanno. Arrinta BBI halkaasay marka qotontaa. Waddo dhowna waa loo soo dhibay chiefafka waraaqihii la saxiixayay, shacabka cod baa laga aruurinayaa, waa la bogay, waana chiefafka way celiyeen say ii sheegeen. Arrintaa jawaabta dowladda laga sugayaa. Saad og tahay, nidaam bay u baahan tahay. Taa markii laga soo bogo, ayadoo bill ahaa loo keeni IEBC. IEBC baa golaha shacabka baarlamaanka ee deegaanada keeni. 24 baarlamaan baa laga rabaa inay codbixin ka bixiyaan oo ogolaadaan. Hadday kuwaa ogolaan waayaan, wax memorandum ama la dhihi jira referendum oo loo kici ma jiro, halkaas ku baktinaya. Saa marka waan sugaynaa, wax badan oo shuruudaha ku xiran lama horboodi karo. Waa waraaq document in la baaro waxa ku jira loo baahan yahay weyaan. Waxay qoraysaa 35% dhaqaalaha dalka Kenya in la siin doono countiyaasha, in la siin doono countiyaasha. 35-ta countiyaasha la siina, shan ka mid ahna la siin doono golaha deegaanada ee wakiilada baarlamaanka. Si ay sax u noqonto lama garanayo. Taa marka waa waxaan ka fiirsan doono, waan isweydiin doonaa, fikirkaan ka qabnana xilliga noola baahdaan soo bandhigi doonaa. Intaa ka hor ma hor dhacayno.
Arrintan waxaa rajo ka qabteen in xuduudka la furo, maadaama xuduudku halkan ay tahay. Arrintan hadda khilaafka labada dowlad ma isleeda waxay sii laalaysaa, sii cakiraysaa rajadii dadka?
Rajo badan. Waad mahadsantad Baaruud, waa su-aal muhiima. Arrintaa waxaan isleeyahay horta dowladdan labada dal xiriir fiican baa ka dhexeeyey, muddo fara badanna khilaaf baa jiray. Khilaafka asagaa maanta wuxuu ku qotonsaday in dowladda Kenya ay u yeerato safiirkeedii, Soomaaliya safiirkeeda u yeerato. Rajo badan baan qabnay in xuduudkaa la furo, dowladda ka wada hadalnay, meeshii ugu dambeysay madaxweynaha inuu amar bixiyaan sugayna. Laakiin arrintan maanta dhacday saameyn noocii ugu daraa bay keeni kartaa, taasoon weliba leeyahay in ay ka fiirsadaan labada madaxweynahan dhihi lahaa. Madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ma kala maarmaan. Hadday wada shaqayn imaysana cariir badan baa dhacaya, annagan dhib bay nagu tahay. Iska dhaaf xuduuda, amniga naga khatar gelaya. Marka waxaan ugu baaqayaa, inkastoon jeclahay inaan arrintaa wax yar ku sheego luqadda Af Swahili loo yaqaano, nikitaja moja, pili, tatu kuhusiana na ile ikhtilafu imetokea kati ya serikali ya Somalia na Kenya, ambaye ambassador ya Kenya imetolewa na ambassador ya Somalia imetolewa. Hiyo ni madhara ambayo inaweza kuharibu uhusiano wetu, inaweza kuharibu usalama, na tulikuwa na matarajio kubwa katika serikali ya Kenya yaanze kusema ya kwamba boda imefunguliwa, na kama haitafunguliwa, hiyo madhara ambayo imetokea saa hizi kukosana serikali ya Somalia na Kenya ni step ambayo inaweza kuharibu uhusiano wetu, ni maelekeo ambayo inaweza kuharibu ile matarajio tulikuwa nayo, ni maelekeo ambayo inaweza kuharibu usalama wetu. Ningeomba, I'm sending appeal to the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, And his counterpart, Honorable Mohamed Abdullahi Farmajo. I want them to come together, negotiate. We are both brothers and sisters. Let's bring our coordination and relationship back to normal. That's my message to two presidents. Na ninahisi ya kwamba viongozi katika North Eastern Province, haswa kutoka Garissa County, hiyo maneno ni maneno ambayo itatukosea, ni maneno ambayo itaharibu uhusiano wetu, ni maneno ambayo itaharibu usalama wetu. Ningashukuru kama rais wa Somalia na Kenya wanaweza kurudiana, wasikizane, warudishe hizo mawakili zao kwa kila moja mahali ametolewa. Hiyo ingekuwa ni jambo ambayo itatusaidia.